Weapons on you, sir?
No. I did not commit these crimes, and so I plan to appeal my convictions.
Now, Henderson is charged with first degree intentional homicide.
Bishii Abriil sannaddii 2024-ka, subax subaxyada ka mid ah, nin iska socday ayaa halkan shaashadda idinkaga muuqato ku arkay waxyaabo aad u yaab badan. Markii hore muu hubin waxa ay ahaayeen waxyaabahan, hase ahaatee markuu go'aansaday inuu ka war doono waxa ay yihiin, waa xilligan markuu aamini waayey waxa uu indhihiisa ku arkay. Wuxuuna halkan ku arkay lugta qof bini'aadam ah oo dul sabaynayso haradan uu agmarayey. Wuxuu isla markiiba ninkan xaqiiqsaday in haraadigan uu yahay qayb ka mid ah jidhka haweenay aad u da'yar. Waxyar kadib waxaa goobtan si deg deg ah ku soo gaareen ciidamada booliiska, halka kaamirooyinka ku xirnaayeen yuniformka booliiska ay soo qabanayeen waxyaabo badan oo ku saabsan goobtan lagu arkay haraadigan. Lugtan laga soo helay haradan waxaa jireen dad aad u badan oo markii hore aaminsanaayeen in ay tahay sida shil dhacay oo kale. Hase ahaatee markii ay dembibaarayaasha baaritaanno ku bilaabeen lugtan, waxay isla markiiba soo ogaadeen in lugtan si ku talagal ah looga jaray jidhka intiisa kale. Sidaa daraaddeedna waxay tibaaxeen in dhacdadan ay tahay qof si ku talagal ah loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa ah bilowga musiibo aan si faahfaahsan uga hadli doonno hadduu Eebbe idmo. Isla subaxaas, dhanka kale ee magaalada Milwaukee waxaa jiray kiis kale oo booliiska lagu soo akhbaargeliyey, kaasoo ahaa gaari si ku talagal ah loo gubay. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxday in labadan kiis ay xiriir lahaayeen. Sida aad ka arki karto muuqaalkan ay duubeen kaamirooyinka booliiska, gaari noociisu yahay Honda Civic ayaa si daran u gubtay. Qaybta sare ee gaarigan ayaa ahayd mid uu dab xooggan gaarin, balse gudaha gaarigan waxaa gaaray dab aad u xooggan, sida aan ka arki karno muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo. Balse gaarigan ayaa ahaa mid si fiican loo aqoonsan karay xilligan. Waxaana ogaata, daawade, in taarikada gaarigan ay si fasiixa u muuqatay, si la mid ah lugtii ay booliiska soo heleen. Haddana dhacdadan waxay u diiwaangeliyeen sida kiis dhacay oo kale, waxayna u qaateen si serious ah. Waxaa muuqatay in dabkan si ku talagal ah loo qabadsiiyey gaarigan, ayna ahayn sida shil dhacay oo kale. Inta ay booliiska goobtan ku sugnaayeen, waxay dhanka kale gaarigan ku arkeen dhar badan oo lagu dhex gubay gaarigan dhexdiisa iyo weliba mobile iPhone ah oo gubtay. Waxyaabahan oo dhan waxay ahaayeen caddaymo dhammaystiran oo muhiim u ah kiiskan. Balse maalmihii xigeen dhacdadan, haraadiyaal badan oo jidhka bini'aadamka ah ayaa laga soo helay meelo badan oo magaaladan ah. Tusaale ahaan, cagta qof bini'aadam ah ayaa laga soo helay waddada Galina Street, oo ah meel aan ka fogeyn boostaajada ay ka baxaan tareennada xamuulka qaada ee dhex mara xaafadaha ku dhow bartamaha magaalada Milwaukee. 16 maalin kadib markii la soo helay haraadigan, haddana lug kale ayay booliiska soo heleen, halka 18-kii Abriil ee isla sannadkaas la soo helay qaybta dhexe ee jidhka bini'aadamka iyo hal gacan, waxaana laga soo helay dhinaca koonfureed ee magaalada Milwaukee. Maadaama waxyaabahan la soo helay aan la xaqiijinin waxa ay yihiin, haddana waxaan dhihi karnaa waxay ahaayeen bilowga kiis run ahaantii aad u xanuun badan. Markay ogaadeen booliiska in dhammaan haraadiga ay soo heleen in uu ahaa hal qof, waxay markan bilaabeen in ay soo ogaadaan qofka uu yahay iyo qofka sida naxariis darada ah u dilay. Si guud waxay baadigoobayeen dilaaga iyo qofka la dulmiyey. Si kastaba ha ahaatee, markuu baaritaanka kiiskan uu halkan marayay, waxaa jiray hal wax oo muhiim ahaa oo xilligaas gacanta aan lagu soo dhigin. Dabcan wuxuu ahaa qofkan haraadigiisa la soo helay madaxiisa. Inta ay dembibaarayaasha si taxadar leh ay isugu ururinayeen caddaymaha kiiskan, haddana dhicanka DNA-da ayaa bannaanka soo dhigay waxyaabo badan oo ka qarsoonaayeen laamaha ammaanka. Waxaana isla markiiba soo baxday in jidhkan ay lahayd gabar 19 sano jir ardayad ah oo maalmahaas la la'sanaa. Gabadhan ayaa sidoo kale la soo wariyey in ay lahayd gaarigii aan ka soo hadalnay in la gubay, waxaana gabadhan lagu magacaabi jiray Shade Robinson. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan may ahayn keliya gabar magaalada Milwaukee deggan, balse waxaa sidoo kale la soo ogaaday shakhsiyaddeeda. Waxay dhalatay sidoo kalena ay ku soo biirtay dunidan taariikhda markay ku beegneed 10-kii Mey sannaddii 2004-ta. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabi jiray Shina Scarborough oo hooyadeeda ah iyo Carlos Robinson oo aabbaheeda ah. Gabadhan ayaa zaa'id looga jeclaa qoyska ay ka soo jeeday. Asal ahaan waxay ka soo jeeday gobolka Mississippi, haddana qoyskooda ayaa u soo guureen waqooyiga magaalada Milwaukee markii ay da'ahaan jirtay 2 sano oo keliya. Waxay guriga iskula noolaayeen waalidiinteeda iyo gabadh ahaan ka yareed oo lagu magacaabo Andriana Rimis, taas oo lasoo xaqiijiyey in ay keliya ahayn walaalo, balse ay sidoo kale saaxiibbo aad isugu dhow ahaayeen, sida ku xusan xogaha aan ka heli karno kiiskan. Inta ay ku barbaaraysay magaalada Milwaukee, waxay markan tagtay iskuulka Riverside High School.
Halkaas oo macallimiinta iyo ardada ay zaa'id ugu xasuustaan dhoolacaddaynteedii badneed iyo shakhsiyaddeedii wanaagsaneed. Markay soo hana qaadaysay oo ay soo weynaatay, waxay markan ku biirtay Milwaukee Technical College. Nasiib darro, markay dhimanaysay ama la soo warinayay geerideeda, waxay ku howlaneed diyaarinta shahaadadeeda dhigriiga ah, iyadoo xoogga saaraysay kuliyadda criminal justice ama nidaamka cadaaladda dembiyada. Waxaa zaa'id lagu xasuustaa dadaalkeedii badnaa ee waxbarashadeeda, waxaana la isku raacay in ay ahayd gabar dadaal badan, hami sare leh, sidoo kalena waxa ay rabto diiradda saarto. Marka laga soo tago waxbarashada, Sade Robinson waxay ka shaqayn jirtay laba shaqo oo kala ahaayeen mid ay goob club ah iskala shaqayn jireen walaasheeda ka yar iyo maqaaxi lagu iibiyo cunnooyinka fudud. Sidoo kale waxay isbuuc kadib ka qalinjibin rabtay kollejka ay dhiganaysay, iyadoo qaadan rabtay shahaadadeeda dhigriiga ah. Waxay aad ugu faraxsaneed mustaqbalkeeda, iyadoo ku jirtay xaalad ay kala dooranaysay shaqada ay mustaqbalka ka dhigan lahayd. Waxaana xilligan horyaaleen laba shaqo oo kala ahaayeen in ay ku biirto militariga waddanka Maraykanka ama in ay qayb ka noqoto waaxda sharci dejinta. Dhanka kale, keliya may laheen asxaab aad u jecel, balse waxay sidoo kale lahayd qoys mar weliba garab taagan oo diyaar u ah hiilkeeda. Iyadana waxay diyaar u ahayd in ay u gudubto levelka xigo ee nolosha, taasay u badan tahay in ay si fiican uga shaqaynaysay. Sidaa daraaddeed, maadaama Sade Robinson ay ahayd xilligaas gabar aad u dayar, sidoo kalena single ah, waxay diyaar u ahayd in ay raadsato qofkii ay nolosha ku midoobi lahaayeen. Iyadoo intaas niyadda ku hayso, haddana taariikhda markay ku beegneed 2dii Abriil sannaddii 2024-ka, waxay markan bilowday isticmaalka applicationada loo yaqaano dating apps-ka ama lagu haasaawo. Waan u soo laaban doonnaa halkan waxyar kadib, balse markan aan waxyar tilmaamo in gabadhan ay xilligan zaa'id u yareed, in ay faraxsaneed oo ay bilow u ahayd nolosheeda, sidoo kalena ay raadinaysay qof ay nolosha isku fahmaan. Maadaama xilligan magaca gabadhan ee Sade Robinson lala xiriiriyey labadii kiis aan ka soo hadalnay ee kala ahaayeen gaarigii la gubay iyo haraadigii lasoo helay, haddana laamaha ammaanka waxay aad uga xumaayeen geerida naxdinta leh ee ku imaatay gabadhan iyo qaabka loo dilay. Sidaa daraaddeed, maadaama booliiska ay ku guda jireen baaritaanno dheeraad ah, waxay sameeyeen waxa ay samayn lahaayeen booliis walbo, taas oo ahayd in ay bilaabaan inay baaritaanno ku sameeyaan waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Waxay u eg tahay in magaalada Milwaukee ay la circiraysay, sidoo kalena ay ku dheganaayeen kaamirooyin badan oo CCTV ah, laga soo bilaabo maqaayadaha iyo baararka ilaa laga soo gaaro halka laga raaco basaska. Sida aad sii odorisi karta, daawade, booliiska waxaa markan u yaalleen shaqooyin badan oo ahaayeen in ay dabagal ku sameeyaan waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, laga soo bilaabo wakhtigii ugu dambaysay ee la arko Sade iyo ilaa laga soo gaaro halkii laga helay gaarigeeda oo gubtay. Sidaas daraaddeed, aan ka bilowno haweenkii la waynayay gabadhan iyo markii ugu dambaysay ee lagu arkeeyey maqaaxi lagu cuno cunooyinka loo yaqaano seafoodka ama cunooyinka badda. Waana halkan meesha ay sheekada kiiskan ka noqon doonto mid xasaasi ah. Dambi baarayaasha waxay soo ogaadeen in taariikhda markay ku beegneed 1dii Abriil sannaddii 2024-ka, Sade ayaa isku diyaarisay datekeedii ama shukaansigeedii ugu horreeyey, iyadoo maalintaas rabtay in ay la kulanto nin ay maalmahaas wada hadlayeen. Mid ka mid ah fariimaha ay isdhaafsanayeen gabadhan ayaa ku sheegtay in ay zaa'id u jeceshahay cunooyinka badda, sidaa daraaddeedna ay marka hore isku arki doonaan maqaaxi lagu iibiyo cunooyinkan. Isla markiiba kaamirooyinka CCTV-ga ay ku xirnaayeen maqaaxidan waxay si deg deg ah ku soo qabteen Sade Robinson oo la fadhido nin aan la aqoonin hebtiisa. Labadooda ayaa la arkayey iyagoo cunayaan cunooyin kala duwan, sidoo kalena cabbayaan cabbitaanno kala duwan. Waxay halkan fadhiyeen muddo lagu qiyaasay hal saac ka hor inta ay halkan ka tegin maqhribnimadii maalintaas. Shaqaalihii ka shaqaynayeen maqaaxidan ayaa goor dambe dembibaarayaasha uga warrameen in ninkan ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga in uu ahaa nin ka shaqayn jiray maqaaxidan. Sidaa daraaddeed, haddii ay raadinayaan ninkan, waxaan halkan ka fahmi karnaa in ay fududahay in ay gacanta ku soo dhigaan. Ninkan oo si fiican looga yaqaanay maqaaxidan, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa min bilow ilaa dhammaad la socdeen gaariga gabadhan oo la arkayey asagoo dhex marayo magaalada Milwaukee, kadibna markii dambe tegayo baar lagu magacaabo Jukes on Water, kaas oo ah baar xilli walbo aad u saxmad badan, wuxuuna ku yaallay dhanka waddada North Street. Gaariga gabadhan oo ahaa Honda Civic ayaa la arkayaa abbaare 6dii maqhribnimo iyo qadar 33 daqiiqo asagoo istaagayo halkan. Sade Robinson ayaa ka soo degtay waxyar kadibna waxaa ka soo degay gaarigan ninkii ay isa socdeen. Waxay gooyeen waddada, waxayna si toosa u aadeen ama u galeen baarkan.
Inta ay ku dhex jireen halkan, kaamirooyin badan ayaa soo qabteen iyagoo wada qoslaya, si deggan iskula hadlaya, sidoo kalena marmar ishagareynaya, kadibna dalbanaya cabitaanno. Goorsheegtadu markay dultaagneed 9-kii habeennimo, labadooda ayaa baarkan isaga tageen sida lasoo xaqiijiyey. Nasiib darro, xilligan waa wakhtigii ugu dambaysay ee Shadi Robinson si fasiixa loogu arko kaamirooyinka CCTV-ga. Wixii xilligan ka dambeeyey, dembi baarayaasha waxaa qasab ku ahayd inay raadiyaan caddaymo kale oo muhiim u ah kiiskan. Tusaale ahaan, xogta laga heli karay taawarrada telefoonnada, phone towers, iyo app-ka wadaagista goobta ee Shadi Robinson ay la wadaagi jirtay asxaabteeda ugu dhow waxay muujinayeen in telefoonkeeda uu ka baxay bartamaha magaalada, kadibna uu jihaystay dhanka koonfureed ee magaalada Milwaukee. Ugu dambaynna telefoonkeeda ayaa ku xanibmay meel u dhow guri ku yaallo South 39 Street. Abbaara 9-kii iyo qadar 24 daqiiqo, kaamiro ku xidhnayd gurigan ayaa soo qabatay albaabka dambe ee gurigan oo la furaayo. Markii dambe isla kaamiradan ayaa soo qabatay hooska laba qof oo xilligan soo geliyeen gurigan, waxayna u badan tahay in ay kala ahaayeen Shadi Robinson iyo ninkan oo ka soo geliyeen albaabka dambe ka hor inta ay jaraanjarta kore u korin. Xogta laga helay phone towerska ama taawarada isgaarsiinta waxay muujinayeen in moobaylka gabadhan uu ku sugnaa gurigan muddo lagu qiyaasay ilaa 3 saacadood. Waxaana ogaata, daawade, in saddexdan saacadood ay marnaba gabadhan soo qabanin wax kaamiro ah. Abbaara 12-kii iyo qadar 45 daqiiqo ee 2-dii Abriil, dhaqdhaqaaqyada ka socdeen gurigan dhexdiisa ayaa istaageen. Daqiiqadooyin kooban kadib, kaamiro ku xidhneed dhabarka dambe ee gurigan ayaa soo qabatay gaarigii ahaa Honda Civic oo si deg deg ah kaga baxayo gurigan ka hor inta uu ku kala firaynin gurigan dhexdiisa, wuxuuna si toos ah dib ugu soo laabtay magaalada Milwaukee. Kaamirooyinka taraafikada iyo xogaha moobaylka ayaa goor dambe caddeeyeen gaarigan oo dhex marayo bartamaha magaalada Milwaukee, balse kaamirooyinka CCTV-ga iyo xogaha la heli karay xilligaas waxay dhammaantood caddaynayeen in Shadi Robinson ay dib dambe ugu soo laabanin gurigooda, halka gaarigan shaashadda idinkaga muuqdo ay milkiyadiisa lahayd gabadhan. Dhanka kale, moobaylka gabadhan ayaa ahaa mid meelo kala duwan lagu arki karay asagoo maraayo, sida lagu soo ogaaday baaritaannada iyo dabagalka lagu hayay moobaylka gabadhan. Wuxuu ka gudbay webiga Milwaukee asagoo u tillaabay goob lagu magacaabo Pleasant Valley Park. Ugu dambaynna wuxuu si toos ah gaarigan ugu tillaabay qaybta kale ee webigan. Intii u dhexaysay 2-dii habeennimo iyo qadar 45 daqiiqo iyo 3-dii habeennimo, xogta moobaylkan ayaa tibaaxaysay in uu ku sugan yahay goob lagu magacaabo Wanamint Park, oo ah halkii laga soo helay lugtii aan ka soo hadalnay bilowga muuqaalka. Abbaara 2-dii iyo qadar 50 daqiiqo, kaamiro ku xidhneed dhismo lagu hagaajiyo matoorada ayaa soo qabatay gaari zaa'id u shabahayo gaarigii Shadi Robinson oo ahaa nooca Honda Civic oo soo gelayo halkan. Intan markay xaaladda maraysay, waxaa la arkay nin itaal ahaan aad u dheer oo in muddo ah ku noqnoqonayay inta u dhexaysay halkii uu yaallay gaarigan iyo haradan, waxaana la soo xaqiijiyey in uu goobtan ku sugnaa muddo 90 daqiiqo ah. Waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaabo cabsi leh oo ay adag tahay inay booliiska si saxa u ogaadaan. Waxyar kadib markii la soo helay caddaymahan, haddana waxaa jireen waxyaabo kale u bahnaayeen in la ogaado. Hase ahaatee, waxaan dul istaagi doonnaa waxyaabihii ay duubeen kaamirooyin ku xirnaayeen bas uu markii dambe ninkan soo raacay. Baskan ayaa marayay waddada Lisbon Avenue, halka gaarigii ay lahayd Shadi Robinson uu xilligan ku gubanayay goob lagu baakinto gawaarida. Meel dheer waxaa laga arki karaa qof soo socdo, halka gaarigan u wada gaarayay dabkan xooggan. Sida laga arki karay kaamirooyinka CCTV-ga, ninkan ayaa xirnaa sarwaal madow ah iyo jaakad hoodie ah, wuxuuna sidoo kale dhabarka ku watay boorso u muuqatay in ay buuxday oo uu culays ku dareemayey qaadisteeda. Kaamiro kale oo ku xirneed store halkan ku yaallay ayaa sidoo kale xagal kale ka soo qabatay. Sida shaashadda idinkaga muuqato, laba qof ayaa taagan istoorkan hortiisa. Mid wuxuu xirnaa jaakad blue ah, halka shakhsiga kalena u watay dallad. Haweenaydii xirneed jaakadda buluugga ah ayaa goor dambe laamaha ammaanka u sheegtay in ay aragtay nin caddaan ah oo ka soo degayo gaari noociisu yahay Honda Civic, kadibna si ku talagal ah dab u qabadsiinayo gaarigan. Intaa kadibna ninkan ayaa si deggan isaga tagay halkan sida in ay waxba dhicin oo kale. Muddo kadib, kaamiro kale oo ku xirneed bas kale ayaa haddana mar kale soo qabatay ninkan oo saaran baskan. Ninkan ayaa xirnaa dharkii aan ka soo hadalnay, wuxuuna weli garbaha ku watay boorso. Inta ay duubaysay kaamiradan, waxaan arki karnaa ninkan oo si kaash ah ku bixinayo lacagta baska, wuxuuna baskan xilligan marayay waddada 35 Street. 8-dii subaxnimo iyo qadar 35 daqiiqo, wuxuu baskan uga degay meel cidla ah oo aan ahayn boostaajyadii uu istaagi jiray.
Waxaana ka arki karnaa muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo. Halkan waa inaan ogaanno waa goob lagu magacaabo Lakefield, waana goob 8 daqiiqo keliya u jirto halkii ugu dambaysay ee lagu ogaaday in mobaylka Shadi Robinson uu ku shaqaynayey. Abbaar 8-dii iyo qadar 45 daqiiqo, kaamiradii ugu dambaysay ayaa soo qabatay ninkan oo marayo meel u dhow guri ku yaallo waddada highwayga. Waxaana ogaata, daawade, ninkan ayaa weli xirnaa dharkii u watay. Intan markay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanka, gaariga Shadi Robinson ayaa si deg deg ah lagu ogaaday. Haddana qoyskeeda iyo dhammaan asxaabteeda waxay dembibaarayaasha farta ka saareen xog walba oo sahli kartay sidii gabadhan cadaalad lagu heli lahaa. Dhanka kale, markay dembibaarayaasha ay si degan u daawadeen waxyaabaha kala duwan ee ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga iyo weliba caddaymaha kale ee ay heli kareen, waxay markan bilaabeen inay gacanta ku soo dhigaan ninkan. Markii ugu horraysay waxay ka duldhaceen maqaaxiddii uu ka shaqayn jiray, waxayna shaqaalaha goobtan wax ka weydiinayeen shakhsiyadda ninkan iyo aqoonta ay u lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxay isla markiiba soo ogaadeen in ninkan uu yahay nin aan wanaagsanayn, sidoo kalena leh dhaqamo run ahaantii aan qurux badnayn, wuxuuna maqaaxidan ka ahaan jiray shaqaale muddo ka hor. Haddaba aan waxyar dul istaagno ninkan 33 sana jirka ah ee lagu magacaabo Maxwell Anderson. Markii ugu horraysay dembibaarayaasha waxay baaritaannada ka bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan application-nada uu kala haasaawi jiray dumarka, moobaylkiisa iyo weliba taariikhdiisa shaqaalinimo, taas oo run ahaantii shakhsiyaddiisa ka bixin doonto xogo badan oo dheeraad ah. Isla markiiba waxay laamaha ammaanka soo ogaadeen inuu ahaa shakhsigii ay la ballansaneed, sidoo kalena ay la date garaynaysay Shadi Robinson haweenkii la waynayey. Intaas waxaa u sii dheereed, xogaha laga helayey moobaylkiisa waxay dhammaan tibaaxayeen in xogihii kala duwanaa ee ay gacanta ku hayeen dembibaarayaasha ay yihiin kuwa sax ah, halka ninkan uu yahay shakhsigii ay ku daba jireen. Tani waxay laamaha ammaanka ku qasabtay in ay zaa'id uga sii shakiyaan Maxwell Anderson. Intan markay xaaladda maraysay, booliiska ayaa warqad warrant ah soo goosteen si ay ugu fududaato in ay baaritaanno ku samayn karaan gurigii uu deganaa iyo wax walba u lahaa ninkan. Nasiib wanaag, markay gurigiisa tageen, sidoo kalena ay ku bilaabeen baaritaanno kala duwan, waxay isla markiiba gurigan ku dhex arkeen dharkii uu xirnaa ninkan markii uu geysanayey dhibaatooyinkan, sidoo kalena ay ku raad joogeen maadaama ay ku soo arkeen kaamirooyinka CCTV-ga. Halkan markay wax marayeen, waxay ugu eg tahay in kiiskan ay soo baxayeen caddaymihiisa kuwooda ugu muhiimsan. Dhanka kale, Maxwell keliya muu ahayn qofkii ugu dambeeyey ee nolol ku arko gabadhan, balse wuxuu sidoo kale ahaa qofkii la socday markay dhimanaysay, sida lagu ogaaday xogta moobaylka oo baaritaanno dheeraad ah ku samaynayeen dembibaarayaasha. Si kastaba ha ahaatee, markan waxay booliiska go'aan ku gaareen in ay gacanta ku soo dhigaan Maxwell Anderson. Ninkan ayaa dhashay sannaddii 1990-kii, wuxuuna ku soo barbaaray magaalada Milwaukee. Maxwell wuxuu ka soo jeedaa qoys ballaaran oo hantiilyaal ah. Inta uu dhallinyarada ahaa wuxuu dhigan jiray iskuulka Catholic Memorial High School. Xilligaas dadkii aqoonta u lahaayeen waxay sheegayeen inuu ahaa arday aad u dhib badan. Macallimiintiisa waxay ku tilmaameen qof ku dhiban dhexgalka bulshada iyo sidoo kale ka fogaado dadka kale. Dabeecadahan waxay ugu dambayn ku keeneen in uu noqdo arday kale socod ah. Halkan waxaan ka fahmi karnaa in markii uu yaraa xitaa laga dareemi karay in uu soo waday dhaqamadan liita. Hase ahaatee, wax walba ayaa isbeddeleen muddo kooban kadib. Waxay ahayd sannaddii 2020-ka, kadib markii ay kala tageen waalidiintiisa. Wixii markaas ka dambeeyey, xaaladda ninkan ayaa maalinbo maalinta ka dambaysa sii xumanaysay. Markuu ku jiray da'aadda labaatameeyada, waxay markan dhibaatooyin badan oo isdabajoog ah ay dhex marayeen booliiska. Intii u dhexaysay sannadihii 2009-ka iyo 2010-ka, ninkan ayaa loo soo xiray dembiyo yaryar oo ay ka mid ahaayeen sida in uu ka baxsaday booliiska, in uu jabsaday guryo weliba si tuuganimo ah, in uu caayay laamaha ammaanka, in uu cabay qamri asagoo ka yar da'da sharciga ah. Inta badan dembiyadan waxay ku sababeen in la ganaaxo beddelkii uu mutaysan lahaa cawaaqibyo adag. Wixii markaas ka dambeeyey, Maxwell Anderson ayaa sii noqonayay nin aad u dhib badan, xanaaqiisa uu yahay mid mar weliba ah, zaa'id u caba qamriga, iyo tan ugu daran oo ahayd in uu mar weliba ahaa nin jecel dhibaatooyinka in uu gacmihiisa ku tallaasho. Ninkan kulansaday dhibaatooyinkan ayaa bishii Abriil sannaddii 2011-ka ku biiray ciidamada badda ee waddanka Maraykanka, waxaana la yaab lahayd in uu isku dayey in uu noloshiisa oo dhan u beddelo. Hase ahaatee, qorshahan uu rabay ayaa shaqaynin marnabo, sababtoo ah muddo kooban kadib waxaa laga saaray ciidamada badda sabab aan la shaacinin darteeda. Sannaddii 2014-ka dhaqamada Maxwell Anderson ayaa sii noqonayeen Kuwa run ahaantii aad u yaab badan oo ay adag tahay in la fahmo oo lala jaanqaado. Waxay ahayd summerkii 2014-ka mar uu booqday halkii ay deganeed hooyadiisa ee Delafield. Xaaladdii uu ku sugnaa xilligaas ayaa si qaab daran isku beddeshay, sababtoo ah booliiska ayaa xilligaas gacanta ku soo dhigeen asagoo ku sugan guriga hooyadiisa, kadib markii lagu soo oogay dembi ah in uu soo xaday gaari, halkaas sidoo kale lagu soo oogay in uu dhibaatooyin isugu jireen dhaawacyo iyo tacadiyo kale uu u geystay shakhsi ay qaraabo ahaayeen. Inkastoo aan ogeyn waxa uu ku salaysnaa murankooda iyo waxyaabihii dhacay intan wixii ka dambeeyey, haddana waxaan keliya ognahay inuu wax xukun ama cinqaab kale uusan mutaysanin. Markii la soo gaaray sannaddii 2015-ka, qoyskiisa ama qof walbo zaa'id ugu dhaba waxay aad uga cabsanayeen in ninkan uu qabo xanuunnada ku dhacan maskaxda bini'aadamka. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen qoys walbo waxa ay samayn lahaayeen, taasoo ahayd in ay ninkan kula taliyeen, sidoo kalena ay ku qanciyeen in uu booqdo dhakhtar xagga psychology-ga ah. Balse taa cagsigeeda, wuxuu qoyskiisa ku bilaabay in uu dhibaatooyin kala duwan u geysto. Wuxuu si xun u jejebiyey mobayladooda, derbiga guri ay lahaayeen ayuu si ku talagal ah u dumiyey. Wuxuu sidoo kale geystay dhibaatooyin aad u xanuun badan. Halkan markay xaaladda maraysay, waxaa la isku raacay in Maxwell Anderson uu awood u lahayn inuu xakameeyo dareemihiisa, shucuurtiisa iyo wax walba u keeni karo dhibaatooyin kala duwan. Balse dhibka ugu weyn ee xilligan jiray ayaa ahaa in Maxwell uu marnabo wax cinqaab ah la kulmin inta qalad ee uu sharciga ka galay. Ninkan ay booliiska u digeen mararka badan, sidoo kalena ay garab taagnaayeen qoyskiisa, haddana marka laga soo tago dhibaatooyinka uu geysanayey, haddana weligiis isku muudayin in uu dib haweyn ku sameeyo naftiisa, kadibna uu ka tanaasulo waxyaabahan dhibka badan ee uu geysanayey. Waxaana ogaata, daawade, in waxyaabaha soo socdo ay ka daran yihiin xogaha aan ka soo hadalnay. Intii u dhexaysay sannadihii 2014-ka iyo sannaddii 2022-ka, dhibaatooyinka uu ninkan geysanayey ayaa sii laba jibaarmayeen, waxaana dembiyadaas ka mid ahaayeen tacadiyo u geysan jiray qoyskiisa, inuu cabbo khamri asagoo gaari kaxaynayo iyo weliba dhibaatooyin kale oo aad u halis badan. Marxaladdan markay ku sugnayd noloshiisa, wuxuu isku soo maray dhowr shaqooyin oo kala duwan, waxaana inta badan lagu yaqaanay inuu ahaa qof ka shaqeeyo baararka, wuxuuna ka soo shaqeeyey baarar aad u tiro badan oo ku yaaleen magaalada Milwaukee. Waxaa ka mid ahaayeen baararkan The Reef, Jukes on Water iyo Victor's Bar. Xilligan oo ahayd 2024-ka, wuxuu ka shaqayn jiray baar lagu magacaabo Duout 54 oo ku yaalay galbeedka magaaladan. Xilligan qofkii kor ka arko ninkan wuxuu keliya u malayn jiray inuu yahay shakhsi iska shaqaysanayo. Habeenkii wuxuu guriga ku soo laaban jiray wakhti dambe. Waxaana kaloo ogaata, daawade, in Maxwell Anderson lagu lahaa deeman aad u badan. Waxyaabahan aan ka soo hadalnay waa sawirka guud ee ay dadweynaha ka haysteen ninkan. Dhammaan gabdhihii uu xiriirka la soo sameeyey waxay isku raaceen in ninkan uu yahay shakhsi aad u halis badan, kaas oo caadaystay inuu dadka marin habaabiyo, kontaroolo, sidoo kalena uu maskaxaan qabsado. Markii dhaqamadiisa la fiiriyo, way adag tahay in qof uu ku dhiirado inuu xiriir si kastaba ahaatee uu la sameeyo. Mid ka mid ah gabdhihii uu xiriirka la soo sameeyey ayaa ka hadashay waxyaabo la yaab leh oo ay ku aragtay gurigiisa. Ninkan ayaa zaa'id u jeclaa in uu samaysto goob gooni ah oo uu ku akhristo bugaagta, hase ahaatee waxay ka ahayd keliya istusus, mayna ahayn wax sax ah. Wuxuu dhowr qaybood u kala xiri jiray gurigiisa asagoo isticmaalayo dahyo, sida gurigiisa idinkaga muuqdo. Gabadhan ayaa sidoo kale ka hadashay in Maxwell uu ahaa qof aad u xamaasad badan, ayna adag tahay inuu iskontaroolo. Wuxuu been ka sheegi jiray meesha uu joogo ama xilligaas halka uu ku sugan yahay, waxayna dhanka kale caddaysay inuu ahaa shakhsi muran badan. Iyadoo sheekada wadato, gabadhan waxay sheegtay in habeen habeennada ka mid ah ay israaceen iyada iyo Maxwell Anderson oo uu xilligaas xiriir kala dhexeeyey. Isla habeenkaas wuxuu dagaal xoog leh dhexmaray Maxwell Anderson iyo nin kale oo joogay baarkan, kadib markuu ku qabsaday sababta uu saaxiibtiisa u fiiriyey. Waxaana jireen warbixinno sidoo kale xaqiijinayeen dhacdadan iyo in Maxwell uu nin kale kula dhex dagaalamay baarkan dhexdiisa. Inta badan dadka waxay ka hadli jireen cabbistiisii badneed ee qamriga, sida uu u necbaa in uu soo dhex galo dadka, iyo inuu ahaa nin jecel in uu la hadlo haweenay walbo uu arko, kadibna uu xiriir la sameeyo. Wuxuu ahaa ragga loo yaqaanno shalmad raaca. Intan markay xaaladda maraysay, haweenay kale oo uu xiriir la soo sameeyey ayaa soo baxday. Sida ay sheegtay, waxay xiriir la samaysay ninkan bilowgii 2024-ka. Waxay haweenaydan sheegtay in Maxwell uu zaa'id u cabbi jiray khamriga, sidoo kalena uu dagaal badnaa. Waxayna hadalkeeda ku dartay in ninkan uu ahaa shakhsi aan sinaba loo jeclaysan karin in lala sii joogo.
Dembibaarayaasha ayaa goor dambe soo ogaadeen in ninkan uu la hadli jiray dumar badan asagoo isticmaalayo applicationada la iska shukaansado sida Hinge, Tinder iyo Bumble. Sida laga dheehan karay taariikhdiisa, wuxuu saacadooyin tiro badan ku qaadan jiray internetka. Sida aad sii odorisi karta, daawade, qaabkan ayay isku barteen, sidoo kalena ay isugu soo baxeen Shade Robinson. Sidaas daraaddeed, markay muddo wada xiriirayeen oo ay isfahmeen, waxaa la soo xaqiijiyey in uu si daran ugu dhex milmay gabadhan. Wakhti badan kumay qaadanin ninkan in uu Shade Robinson uu ku qanciyo in ay xiriir la samayso, sidoo kalena ay kulmaan. Markay aqbashay inay habeen kulmaan oo ay wakhti wada qaataan, daawade, waa og tahay sida ay wax u dhaceen. Dembibaarayaasha iyagoo tixgelinayaan caddaymihii ay hayeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, waxay markan isku dhiirigeliyeen inay horay u sii wadaan baarista kiiskan. Sidaas daraaddeed, markii ninkan dacwadiisa la bilaabay bishii Mey 25-keedii sannaddii 2025-ka, inta badan dadka way sii ogaayeen in ugu dambayn Maxwell Anderson lagu heli doono dembigan. Dacwad oogayaasha waxay xilligan gacanta ku hayeen caddaymo tiro badan. Intaa kadib waxaa la bilaabay in la ogaado qaabkay isku barteen Shade Robinson iyo Maxwell, waxaana la soo xaqiijiyey in markii ugu horraysay ay isku barteen applicationada lagu talagalay hasaawaha. Waxay in muddo ah ku wada hadlayeen farriimo ama chatting. Markii dambena waxay ku ballameen in ay kulmaan makhribnimadii ay taariikhdu ku beegneed 1-dii Abriil sannaddii 2024-ka. Sida caadiga ah, Shade Robinson waxay samaysay waxay inta badan sameeyaan dadka, taas oo ahayd inay internetka ka raadisay qof ay nolosha wadaagaan. Waxaa la soo ogaaday in 15% dadka ku nool waddamada reer galbeedka in ay iska barteen internetka. Waxaana ogaata, daawade, in ay adag tahay in noloshaada oo dhan a ku aaminto qof keliya ay iska barteen baraha bulshada. Haddaan dib ugu soo laabanno kiiskan, waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga iyo xogaha mobaylka waxay caddaynayeen in markii ugu dambaysay ee la arkay gabadhan in ay la joogtay Maxwell Anderson. Inta badan dadkii aadka ula socdeen kiiskan waxay ka naxsanaayeen waxyaabihii foosha xumaa ee ka dhacay guriga ninkan. Sawiraanta laga soo qaaday gurigiisa habeenkii uu dilayay gabadhan waxaa laga dhigay sawiraan private ah oo aan loo soo bandhigin dadweynaha. Hase ahaatee, waxaa la soo xaqiijiyey inay ahaayeen sawiraan aad u qaab daran oo aad u xanuun badan. Waxaa jiray sawir muujinayay gabadhan oo dhex jiifto sariirta dusheeda. Waxaana ogaata, daawade, in sawirkan la qaaday ka hor inta uu jarjarin qaybo badan oo ka mid ah jirkeeda. Sababta uu sawirantan u qaaday waxaa la sheegay inay ahaayeen inuu guul iyo wax weyn u arkayey gabadhan uu silaca u dilay. Dhanka kale, dacwad oogayaasha ayaa ka hadleen qaabka uu hagaajiyey gurigiisa, waxayna ninkan ku tilmaameen nin aad u xun oo aan innaba wax naxariisa lahayn. Sidoo kale waxay tibaaxeen in sababtuu gurigiisa uga dhigay qaabkan inay ahayd in uu rabay inuu caddaymo badan uu ku qariyo. Dhanka kale, waxay dacwad oogayaasha soo ogaadeen in gurigan uu ku sugnaa dilaagan muddo saacadooyin ah kadib markii uu dilay Shade Robinson, waana wakhtigan marka uu cadcad u jaray jidhkeeda asagoo isticmaalayo biro aad u af badan, mindiyo iyo weliba masaar. Hubkan waxaa u sii dheeraa ninkan gloveska gacmaha iyo waxyaabaha loo isticmaalo nadaafadda guriga. Qareennadii u doodayeen Maxwell waxay xilligan haysteen fursad aad u yar oo ay isku difaaci kareen. Hase ahaatee, waxaa ka awood badnaayeen dacwad oogayaasha oo gacanta ku hayeen caddaymo dhammaystiran. Si kastaba ha ahaatee, qareennadiisa ayaa muujinayeen is-adkayn iyo inay hore u sii wadaan oo ay dadaalaan inta tabartooda ah. Fursadda keliya ee ay haysteen qareennadiisa ayaa ahayd in dacwad oogayaasha ay maxkamadda horkeenin caddayn rasmi ah oo muujinaysay ama caddaynaysay Maxwell Anderson oo gacantiisa ku dilaayo Shade Robinson, waana wax macquul ah marka la joogo marxaladahan oo kale. Nasiib wanaag, maxkamadda ayaa islamarkiiba soo saartay amar ah in aysan macquul ahayn arrintan. Sidaa daraaddeedna waxay gaashaanka u daruurtay in lagu xujeeyo dacwad oogayaasha caddaymo caynkaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed, taariikhda markay ku beegneed 6-dii Juun sannaddii 2025-ka, wax ka yar 2 isbuuc markii loo fadhiistay maxkamadayntiisa, 45 daqiiqa gudahooda waxaa kiiskan looga gaaray go'aan kama dambays ah. Maxwell Anderson ayaa lagu helay dembiyo kala duwan, sida dil heerka darajada koowaad, in uu jarjaray qaybo ka mid ah jirka gabadhan. Waxaa sidoo kale lagu helay dembi ah in uu dab qabadsiiyey gaariga Shade Robinson iyo inuu ka dhuntay laamaha maanka. Waxaana ugu dambayn lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Markii maxkamadda fursad uu ku hadlo ay siisay Maxwell Anderson, keliya muu sheegin inuu wax dembi ah lahayn, balse wuxuu sidoo kale sheegay in si qalad ah loo soo xidhay. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin sii daayo muuqaal uu arrimahan kaga hadlaayo kadib markii la xukumay.
That being said, Your Honor, I took this to trial without ever once trying to make a plea deal of any kind because I did not commit these crimes. And so I plan to appeal my conviction.
Markii uu dhacay xukunka ugu dambeeya ee kiiskan, asxaabteeda, ardadii ay isku fasalka ahaayeen iyo weliba shaqaalihii ay isla shaqayn jireen, dhammaan waxay isugu imaadeen guriga gabadhan si ay murugada ula qaybsadaan qoyskeeda. Kalar ahaan waxay aad u jecleed kalarka pinkiga, sidaa daraaddeed dadweynaha ayaa guriga gabadhan soo hordhoobeen kalarka pinkiga. Dhanka kale, deeq waxbarasho oo loogu magacdaray magaceeda ayaa la yagleelay si aan loo ilaabin magaceeda iyo maqaamkii ay ku lahayd bulshada dhexdeeda.
You're under arrest on suspicion of murder. You don't have to say anything, but it may help in defense. Don't mention one question, something for Anything you do say may be given evidence.
What do you mean I'm suspicion of murder?
Kani waa Benjamin Atkins iyo saaxiibtiisa Debbie Bayri Ayra. Labadooda waxaa loo soo xiray kadib markii lagu soo eedeeyey dil naxariis darro ah oo ay u geysteen nin 49 sano jir ah oo lagu magacaabo Simon Shotton. Qaabka ay u dileen xaqiiqdii waxay ahayd qaab aad u naxariis daran, sababta ay u dileenna waa mid kaa yaabin doonta, daawade. Qaar ka mid ah booliiska ayaa aaminsanaayeen in lamaanahan ay wax dembi ah lahayn. Si kastaba ha ahaatee, markii dembi baarayaasha ay baaritaanno ku sameeyeen guriga ay degnaayeen lamaanahan, waxay soo xaqiiqsadeen in gurigan dhexdiisa ay si xanuun badan ugu dhex dileen Simon Shotton. Haddaba yay ahaayeen Benjamin Atkins iyo saaxiibtiisa Debbie? Muxuu ahaa muuqaalkii booliiska ka caawiyey in ay gacanta ku soo dhigaan labadooda? Waana maxay sababta ay lamaanahan u dileen ninkan? Hadduu Eebbe idmo, kiiskan waxaan u safri doonnaa xeebta koonfureed ee waddanka Ingiriiska si halkan aan ugu lafagurno kiis run ahaantii aad u xanuun badan oo dhacay sannaddii 2023-ka. Magaalada Bournemouth waa magaalo xeebeed caan ah oo ku taallo koonfurta Ingiriiska. Magaaladan waxay caan ku tahay dalxiiska, waxaana halkan sannad walba soo gaaraan kumannaan kun oo dalxiisayaal ah. Marka laga soo tago in ay tahay magaalo caynkaas oo kale ah, haddana sannaddii 2023-ka waxaa ka dhacay mid ka mid ah kiisaskii abid ugu naxdinta badnaa ee soo maray taariikhda magaaladan. 26-kii Agast sannaddii 2023-ka, deegaanka xeebta Boscombe ee bariga magaalada Bournemouth, qoysas badan ayaa ka nastay mashquulka nolol maalmeedkooda si ay ugu raaxaystaan qoraxda xagaaga ee dalka Britain. Dad tiro badan ayaa imaaday xeebtan maalintaas, iyagoo raadinaya nasasho iyo deganaan, kuna raaxaysanaya neecawda qabow ee ka imaanaysay badda. Mid ka mid ah dalxiisayaasha ayaa go'aansatay in ay yara nasato. Waxay hoos fadhiisatay geed ku dhowaa buur ku taallay meel aan ka fogeyn xeebta. Wax walbo waxay u socdeen si nidaamsan, halka jawigana u ahaa mid aad u deggan. Balse daqiiqadooyin yar kadib, wax lama filaan ah ayaa dhacay. Laba shay oo si adag loo duduubay ayaa si kadiis ah uga soo dhacay buurta dhinaceeda kale, iyagoo ku soo dhacay meel aan ka fogeyn halkii ay fadhiday haweenaydan. Dhacdadan lama filaanka ah waxay carqaladaysay degganaantii goobtan, waxaana islamarkiiba isbeddelay jawiga guud. Iyadoo aad uga cabsanayso waxaa ku jiro waxyaabahan duduuban, waxay go'aansatay in ay furfurto kadibna ay ogaato waxa ku dhex jiro. Balse markii ay furtay bokiskii ugu horreeyey, waxay ku dhex aragtay haraadiga jidhka qof bini'aadam ah oo si daran u qurmay. Waxay islamarkiiba la xidhiirtay booliis halkan ka dhowaayeen, kuwaasoo nasiib wanaag si deg deg ah ugu soo jawaabeen. Markay laamaha maanka ay baaritaanno ku sameeyeen waxa ay yihiin waxyaabahan, waxay iyagana islamarkiiba xaqiiqsadeen in ay yihiin haraadiga jidhka qof bini'aadam ah. Khaasatan waxaa la soo wariyey inay ahaayeen lugo. Markii la soo helay waxyaabahan, run ahaantii waxay la yaab iyo fajac ku noqotay booliiska magaalada Bournemouth. Inkastoo ay baaritaanno dhinac walba ah ku sameeyeen oo ay ku jireen cabbirka lugaha, haddana waxyaabahan keliya may ku filneen dembibaarayaasha. Hase ahaatee, waxay laamaha maanka baareen dheecaanka DNA-da qofka si ay uga raadiyaan dhaatada booliiska, waxayna tani keliya dhici kartaa haddii qofka uu soo galay khaladaad hore, sidaasna lagu daray xogta dhaatada booliiska. Nasiib wanaag, muddo 5 maalin ah kadib markii dembibaarayaasha ay baaritaanno dheeraad ah ku sii sameeyeen haraadigan, waxay markan soo saareen in haraadigan uu yahay nin lagu magacaabo Simon Shotton, kaas oo xilligaas ahaa nin 49 sano jir ah oo degganaa ama joogi jiray magaaladan. Haddaba maxaan ka ognahay Simon? Laamaha maanka waxay u yaqaaneen nin marba meel jooga oo aan lahayn hoy rasmi ah iyo nin dadaal ugu jiro siduu ku heli lahaa meel u gooni ah oo uu dego. Simon dhowaan ayuu soo dhammaystay xukun xabsi ah oo loogu xukumay sabab la xidhiirtay inuu haystay darooweyn, islamarkaana uu damacsanaa inuu iibiyo. Markii xabsiga laga sii daynayey, waxaa lagu sii daayey shuruudo gaar ah, waxaana ku socdeen kormeer iyo la socod ay samaynayeen laamaha maanka. Dabcan, ogaanshaha arrintan waxay laamaha maanka ka caawisay in ay fahmaan shakhsiyadda Simon Shotton. Ka hor inta aan la soo helin haraadiga ninkan, Simon waxaa la arkayey asagoo ku nool, sidoo kalena ku hoyan jiray hoteelka Mampu oo ku yaallay waddada Manua Road, waxaana ninkan ka muuqday dayac badan iyo rafaad zaa'id ah. Nin waardiye ka ahaa hoteelkan oo lagu magacaabo Lee Gwalin wuxuu Simon Shorten ku tilmaamay shakhsi aad u akhlaaq wanaagsan oo aan dhib badnayn. Xitaa waxay kala qorteen mobayl nambaradooda si ay iskaga warqabaan mar welibo. Waxaa la soo xaqiijiyey in Simon uu ninkan waardiyaha uu u sheegay isbuucyo ka hor intaan la soo helin haraadigiisa inuu u wareegay guri adreeskiisa ahaa ama ku yaallay Aylesbury Road, xaaladdiisana ay soo hagaagayso. Hase ahaatee, waa xilligan markii ugu dambaysay ee nolol lagu arko Simon Shorten. Ninkan waxaa la soo ogaaday in uu la daaladhacayay isticmaalka daroogooyinka ilaa yaraantiisii, balse markii laga soo tago dhibaatooyinkii badnaa ee uu soo maray xilligiisii koritaanka iyo dadaalkiisii badnaa ee waxbarashada, haddana wuxuu u muuqday shakhsi leh dadaal xaddhaaf ah iyo karti aan inaba caadi ahayn. Markii uu soo weynaaday oo uu dhallinyaranimada soo gaaray, wuxuu markan ka shaqa bilaabay Warehouse iyo goobo kale oo kala duwan, wuxuuna inta badan ahaa muruqmaal. Xilliganna wuxuu xiriir aad u wanaagsana lahaa qoyska uu ka soo jeeday, khaasatan hooyadiisa. Intaas waxaa u sii dheereed, ninkan ayaa isku dayey inuu xiriir la sameeyo dumar badan, taasoo ku soo dhammaatay in dumarkan ay u dhaleen carruur badan. Wuxuu sameeyey iskuday wanaagsan si uu u sii xidhiiriyo dhammaan qoyskiisa iyo dumarka uu xiriirka la soo sameeyey. Hase haatee, cabistiisii badneed ee qamriga iyo isticmaalka badan ee daroogooyinka waxay ka dhigeen in uu noqdo aabba aan wanaagsanayn. Laqabsigiisii badnaa ee daroogooyinkan waxay ku sababeen in uu bartan ka galo nolol aan xasiloonayn iyo weliba nolol aad u buuq badan. Waxaa jireen dad badan oo ninkan ku lahaayeen lacag badan. Ma jirin guri sax ah oo uu deganaa, sidoo kalena shaqo walba uu tago waa laga soo ceerin jiray. Markii dambe wuxuu noqday qof ku xamaasha muruqiisa, haddana shaqadan umuu arkaynin mid u wanaagsan noloshiisa. Waxyar kadibna wuu isaga tagay. Intan markay xaaladda maraysay, Simon ayaa gebiahaanba gooyey qoyskiisa, waxaana la soo xaqiijiyey in keliya wiil u dhalay oo lagu magacaabo Wesley in ay isla xiriiri jireen, wuxuuna wiilkan ahaa shakhsiga keliya ay zaa'id isugu dhowaayeen aabbahan. Nasiib darro, xilligan wiilkan oo da'ahaan jiray 19 sano waxaa lagu akhbaargeliyey in aabbihiisa uu u dhintay si aad u xanuun badan oo ay adag tahay in la aamino. Markii xasuusaha dib loo celiyo, Wesley iyo aabbihiisa waxay zaa'id u jeclaayeen in ay ka qayb qaataan tartamada kala duwan, waana wax uu aabbahan jeclaa, hase ahaatee ay marnaba u suurtagelin. Dhanka kale, wiilkan wuxuu ogaa in aabbihiisa uu jeclaa in uu nolol ahaan isbeddelo, balse taasi ay marnaba dhicin. Wax walbana waxaa daaqadda ka saareen isticmaalkiisii badnaa ee daroogooyinka noocyahooda kala duwan, waxayna Simon Shorten arrintan la ahayd wax aad u adag si uu isaga dhaafo waxyaabaha xunxun ee uu ku dhex jiro. Ninkan ayaa la shaqayn jiray koox gangs ah, wuxuuna daroogooyinka u geeni jiray meelaha ay adag tahay in la geeyo. Mararka qaar wuxuu 12 saacadood maalintii ku qaadan jiray waddooyinka magaalada Bournemouth si uu u safriyo daroogooyin. Tani ayaa ugu dambayn ku sababtay in la xidho, sidoo kalena xaaladdiisa guud kor lagala socdo. Si kastaba ha ahaatee, bishii Agast ayaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Xilligan booliiska may haynin caddaymo dhammaystiran. Nasiib darro, waxay keliya gacanta ku hayeen mobile nambarkii u lahaa iyo fariin uu qof u diray oo uu ku sheegay halkii uu deganaa maalmihii dambe, taas oo dabcan ahayd Aylesbury Road. Sidaas daraaddeed, dembibaarayaasha waxaa looga fadhiyey inay adeegsadaan caddaymihii yaraa ay heli kareen, kadibna ay gacanta ku soo dhigaan shakhsigii ama kooxdii ka dambaysay dilka Simon. Dhanka kale, waxaa jireen baaritaanno culus oo loo waday xilligan, waxaana lagu baadigoobayey caddaymo kaloo dheeraad ah, kuwaasoo ahaayeen qaybaha kale ee haray ee jidhka Simon. Keliya dembibaarayaasha may raadinaynin caddaymahan si ay gacanta ugu soo dhigaan dilaaga, balse waxay sidoo kale rabeen in ay qanciyaan qoyska uu ka soo jeeday Simon. Markii ugu horraysay waxaa baaritaanno lagu sameeyey mobaylkiisa. Baaritaannada lagu sameeyey mobaylkiisa waxay bannaanka soo dhigeen caddaymo dhammaystiran oo kiiskan xalkiisa kaalin mug weyn leh ka qaadan doonaan, sababtoo ah waxaa la soo ogaaday kadib markii uu dhintay mobaylkiisa waxaa laga sii iibiyey goob dukaan ah oo halkan ku yaallay, kaas oo lagu magacaabo Cash Creators. Waxaan dhihi karnaa shakhsiyaadkii ka dambeeyeen dilkan wuxuushnimada ah waxay halkan ku galeen qalad aad u weyn, sababtoo ah waa wax aad loola yaabo in qof xilli dhow la dilay haddana mobaylkiisa laga iibsado dukaankan. Kaamirooyin ku xirnaayeen dukaankan ayay laamaha maanka isla markiiba ku bilaabeen baaritaanno kala duwan. Waxyaabaha ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ayaa ahaayeen haweenaydan shaashadda idinkaga muuqato oo mobaylka ninkan ka iibinayso dukaankii aan idiin soo sheegay. Xilliganna waxay ahayd dabayaaqadii bishii Agast. Haweenaydan ayaa la soo xaqiijiyey inay ahayd 38 sana jir lagu magacaabo Debbie Payri Aira. Markii si fiican loo fiiriyo muuqaalkan ay duubtay kaamirada, waxaan ka arki karnaa in aysan keligeed ahayn, balse uu la socday nin kale. Ninkan ayaa ahaa nin da'dhexaad ah.
Oo markii dambe lasoo xaqiijiyey inuu ahaa nin lagu magacaabo Benjamin Atkins. Haddaan dib u yara laabanno, Simon markii uu sheegayey ninkii waardiyaha ahaa inuu degay meel u dhow Aylesbury Road, wuxuu isla xilliganba la degay lamaanahan kala ahaayeen Benjamin Atkins iyo Debbie, waxayna deganayeen guriga 18B. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha waxay si toosa u aadeen guriga lamaanahan taariikhda markay ku beegneed 1dii Sebtembar sannaddii 2023-ka. Isla markiiba booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen lamaanahan looga shakisnaa dilka naxariisdarrada ah ee loo geystay Simon Shotton. Sida aan ka arki karno muuqaalkan ay duubeen booliiska, waxaan si toosa u arki karnaa lamaanahan oo gacmaha looga xidhaayo katiinadooyin, kadibna lagu akhbaargelinayo in ay xidhan yihiin.
Right, Debbie, time is 12 minutes past 9. You're under arrest on suspicion of murder. You don't have to say anything, but it may harm your defence. You don't mention one question, something for Anything you do say may be given evidence.
What do you mean I'm in suspicion of murder? What do you mean I'm in suspicion?
Right, just stay sat there. Got you.
What do you mean I'm in
Stay where you are.
Stay there.
Right. Who is that? Right. Right. You're under arrest on suspicion of murder. You do not have to say anything that may harm your defence. If you do not mention when questioned something you later on in court, anything you do say may be given in evidence.
That's your right.
Markii hore dembibaare Neil Thad ayaa shaki aad u weyn ka qabay sida ay wax u socdeen. Ninkan ayaa aaminsanaa in laga yaabo in lamaanahan ay mobaylka Simon ka soo heleen meel waddo ah, kadibna ay sidaas ku iibsadeen, sidaas daraaddeedna ay wax dembi a lahayn. Hase ahaatee, aragtidan ayaa marnaba sii shaqaynin markay laamaha ammaanka baaritaanno dheeraad ah ku sii sameeyeen guriga lamaanahan iyo halkii laga soo helay caddaymihii ugu horreeyeen ee kiiskan. Dembibaarayaasha ayaa soo heleen caddaymo badan oo kiiskan ku caddaynayeen lamaanahan, sababtoo ah subaxii xigay dembibaarayaasha ayaa soo heleen gacmaha Simon oo si arxan daran loo jarjaray, kadibna lagu aasay goob beer aheed oo ku taalay dhabarka dambe ee gurigooda. Isku darka caddayntan iyo kuwii horay gacanta lagu sii hayey waxay keeneen in markan uu kiiskan ku caddaaday Debbie iyo saaxiibkeeda Benjamin Atkins. Si kastaba ahaatee, 4tii Sebtembar lamaanahan waxaa lagu soo ogay dembi ah inay ka dambeeyaan dilka naxariis darrada ah ee loo geystay Simon Shotton. Dhanka kale, raadinta qaybaha haray ee jidhka Simon ayaa la sii waday. Muddo 5 maalin ah kadib markii la soo xiray lamaanahan, waxaa la soo helay boorso ay ku jiraan qaybaha dhexe ee jidhka Simon oo taallay beerta Bosham Chine Gardens. Asagoo iska socdo, mid ka mid ah booliiska wuxuu dareemay ur aad u qurmoon oo ka imaanayo meel aan ka fogayn. Asagoo isticmaalayo xirfaddiisa ciidannimo, wuxuu urkan la raacay sanka ilaa uu ka dultegayay waxyaabahan la soo helay. Si kastaba ha ahaatee, markii laga soo tago dhammaan caddaymahan cusub ee la soo helay, haddana waxay u muuqataa in Simon madaxiisa aan weli gacanta lagu soo dhigin. Sababtan awgeed, booliiska waxay bilaabeen in ay dadka si adag u waraystaan, sidoo kalena ay sameeyaan baaritaan qoto dheer oo faahfaahsan si ay u helaan qaybaha kale ee jidhka Simon. Hase ahaatee, inta aan sii wadin baarista kiiskan, maxaan ka ognahay Benjamin Atkins iyo saaxiibtiisa Debbie, lamaanahan wakhti xaadirkan loo badinayo in ay ka dambeeyaan dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Simon? Haddaan ka bilaabno Benjamin Atkins, wuxuu ku soo barbaaray dhinaca waqooyi ee magaalada Oxford, wuxuuna la noolaa hooyadiisa oo single mother ahayd. Nasiib darro, ninkan ayaa ku soo barbaaray nolol aad u adag, khaasatan markii hooyadiisa ay xiriir la yeelatay nin aad u dhib badan, kaas oo markii dambe guursaday hooyadiisa. Benjamin Atkins wuxuu keliya taageero ka heli jiray ayeydiisa, taas oo dhimatay markii uu soo hanaqaadayey ama uu dhallinyarada soo noqonayey. Waayidda u waayey ayeydiisa waxay run ahaantii noloshiisa ka dhigtay mid aad u dhib badan, taasoo ku riixday inuu si indhala'aan ah ugu milmo dunida daroogada xilli ay si weyn u socdeen xafladihii rave-ka ee 90-aadkii. Wixii xilligaas ka dambeeyey, wuxuu marba marka ka dambeeyo ku sii fogaanayey isticmaalka daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Markii dambe wuxuu bartay xirfadda fundinimada ama kabeynta. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay in uu ku xamaasho xirfaddan. In muddo ah kadib markii laga soo ceriyey shaqo uu ka shaqaynayey magaalada Bristol City, waxay Facebooka iska barteen Debbie. Inkastoo Benjamin Atkins uu sheegay in ay carruur u joogaan magaalada Bournemouth, haddana wuxuu lahaa taariikhyo kala duwan oo dembiye ah: 16 dembi oo maxkamad la soo saaray iyo 26 dembi oo si guud lagu soo eedeeyey. Waxayna tanina tusinaysaa in ay marar badan ay isqabteen sharciga. Dhanka kale, Debbie waxay iyadana lahayd taariikh kale oo madow, haba u badnaadaane xiriiradii ay horey u soo samaysay. Balse marka laga soo tago taariikhda xun ee Benjamin Atkins, haddana waxaan dhihi karnaa ugu yaraan waxaa jiray wax ku riixayay inay xiriir la samayso ninkan. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa nin aftahan ah, yaqaano dabciga dumarka, ama inay ka dhex arkaysay waxyaabo badan oo ay dadka kale Benjamin ka dhex arkaynin. Si kastaba ha ahaatee, muddo kadib waxaa dhex maray xiriir aad u wanaagsan.
Debbie ayaa ku andacootay inay ku soo barbaartay nolol aad u xun oo aan wanaagsanayn. Waxaa soo korsatay eeddadeeda kadib markii hooyadeeda ay dhashay iyadoo aad u da'yar. Nasiib darro, ninkii qabay eeddadeeda ayay sheegtay inuu u geysan jiray dhibaatooyin badan, halka ay sidoo kale sheegtay ninkan asxaabtiisa markay guriga imaadaan inay iyagana dhibaatayn jireen. Dhanka kale, waxay ka hadashay in carruurta eeddadeeda iyo iyada ay marnaba si isku mid ah wax u heli jirin. Waxay hadalkeeda ku celcelisay in laga takori jiray carruurta markii ay soo hanaqaadaysay. Sidaa daraaddeed, waxaa la soo wariyey in dhibaatooyinkan loo geysanayay Debbie in ay ku qasabtay inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey haweenaydan iyo ragga guud ahaan. Waxaana taasi ka sii daran markay soo hanaqaaday, waxay isku martay dhowr xiriir oo dhammaantood ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn, waxaana jirtay in ay booliiska u dacwootay marar badan. Waxaa markii dambe la soo xaqiijiyey in dhibaatooyinkan ay kaalin mug weyn leh ku lahaayeen isticmaalka badan ee daroogooyinka. Mar waxaa jirtay iyadoo xilligaas da'ahaan jirtay 29 sano, nin ay xiriir lahaayeen ayaa u keenay daroogada nooca loo yaqaano heroyinka. Tani ayaa ku qasabtay Debbie in ay la qabsato isticmaalka daroogadan ilaa laga soo gaarayey xilligii u dhacayay kiiskan xasaasiga ah. Haweenaydan waxay haysatay laba carruur ah, kuwaasoo da'ahaan kala jireen 16 sano iyo 19 sano. Haddana waxaa la isku raacay in ay wax xiriir ah la lahayn carruurteeda. Inta badan waxay zaa'id u jeclaan jirtay in ay la sii joogto oo ay wakhti badan la qaadato saaxiibkeeda Benjamin Atkins beddelkii ay carruurteeda wakhti siin lahayd. Waxay u baahneed nin mar weliba ka taxadaro, sidoo kalena aad uga duwan nimankii hore ee xiriirada la soo samaysay. Sida ay aaminsaneed haweenaydan, Benjamin Atkins waxay in badan ku ammaantay in uu ka duwan yahay ragga kale. Hase ahaatee, waxaan sidoo kale ogaan doonnaa in ninkan uu asagaba lahaa dabeecado qallafsan iyo kontaroolo xargaha goostay. Debbie waxay isku dayaysay in ay gebi ahaanba ka dhex baxdo noloshan mugdiga ah markii ay la kulantay Benjamin. Mar waxaa jirtay ay isugu imaadeen goob dhaqan celin ah, waxayna xilligan labadooda u muuqdeen laba qof oo isbeddel doon ah. Balse muddo kadib Benjamin Atkins ayaa halkiisii ka sii waday isticmaalka daroogooyinka. Tani ayaa qasabtay inay iyadana ku dayato, kadibna ay halkaas ka sii wateen isticmaalkooda daroogooyinka. Dhanka kale, Debbie waxay lahayd taariikh kale oo xagga sharciga ah. Waxaa maxkamad la soo saaray 12 jeer, halka lagu soo ogay 19 dembi oo ah dembiye yaryar. Markii dib loo raaco taariikhda dembiyada ee ay lahaayeen lamaanahan, waxaa markan wax la iska weydiinayey qaabkay isku barteen, sidoo kalena uu Simon Shotton ku degay gurigooda. Debbie iyo Benjamin waxay ahaayeen laba qof oo si daran u isticmaalaan daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Intaas keliya ma ahan ee waxay sidoo kale xiriir hoose la lahaayeen kooxo gangs ah oo uu la shaqayn jiray Simon. Kadib markay maqleen in ninkan uu haysanin guri uu seexdo ama goob uu ku hoyado, lamaanahan ayaa Simon u soo bandhigeen in uu soo dego gurigooda. Sidaas daraaddeed, maadaama uusan haysanin meel kale, wuxuu aqbalay soo jeedintan. Hase ahaatee, daawade, waxaa ogaataa in halkan uu si bilaasha uusan ku degi doonin, balse taa cagsigeeda. Waxay lamaanahan ku qasbeen inuu bixiyo lacag dhan 40 pound ama daroogo qiimaheeda uu yahay $50, wuxuuna bixin doonaa maalin walbo. Shakhsiyan aad ayaan ula yaabay, sababtoo ah xisaab ahaan haddii uu habeenkii bixiyo lacag dhan 40 pound, bishii waxay noqonaysaa lacag aad u badan. Waxaana isweydiinayey sababta uu ugu kiraysan waayey guri asagoo u gooni ah, ilaan lacagtaas way u goysaaye. Si kastaba ha ahaatee, gurigan ayaa ahaa gurigii ugu dambeeyey ee loogu ogaa in Simon Shotton uu deganaa ka hor inta aan la soo helin haraadigiisa. Intan waxaa u sii dheer kiiskan, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa soo qabteen lamaanahan oo mobaylka Simon ka iibinayaan dukaankan shaashadda idinkaga muuqdo. Dhanka kale, waxaa jirtay kaamiro kale oo soo qabatay labadooda oo socdaan waddada, halka Benjamin Atkins uu gacanta ku watay mishaar. Maadaama xilligan ay ku jireen gacanta laamaha maanka, sidoo kalena cadeymaha lagu hayay ay ahaayeen kuwaan innaba wax shaki ah laga qabi karin, haddana waxaan dhihi karnaa xilligan wax walbo way isku jaango'naayeen. Dhanka kale, waxaan halkan ku ogaan doonnaa in Debbie ay dilkan wuxuushnimada ah ku lahayd kaalin aad u yar oo aan sii badnayn, balse ay weli si un ugu lug lahayd. Labadan qof ee dembiilayaasha ah waxaa waraysi looga qaaday laba goob oo kala duwan kadib markay sheekadooda iskeentay iyo caddaymihii laga soo helay goobaha kala duwan. Markan lamaanahan waxaa magacyadooda lagu shabadeeyey in ay ka dambeeyaan dilka naxariisdarrada ah ee loo geystay Simon Shotton. Mobaylka uu lahaa Benjamin markii baaritaano lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday in uu fariimo qarsoodi ah uu u diri jiray Simon, asagoo ka dalban jiray in uu siiyo daroogooyin dheeraad ah, wuxuuna iska qarin jiray saaxiibtiisa Debbie.
Intaas waxaa u sii dheereed, wuxuu sidoo kale qalqal amni u gelin jiray Simon, asagoo ugu goodin jiray in uu booliiska la wadaagi doono inuu iibinayo daroogoyn haddii uu u samayn waayo ama uu tixgelin waayo codsigiisa. Saddexdan qof waxaa dhexdooda ka aloosmay dagaal xooggan iyo muran joogto ah. Xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii uu Simon u dooday, sidoo kalena u garab istaagay Debi maray isqabsadeen lamaanahan. Si kastaba ha ahaatee, saddexdan qof ayaa hal guri iskula noolaayeen, waxaana maalin walbo dhexdooda ka aloosnaa dagaal xooggan iyo buuq joogto ah. Kadib baaritaanno dheeraad ah oo la sameeyey, waxaa lagu soo ogaaday in dhacdo aad u xanuun badan ay dhacday habeenkii ay taariikhda ku beegneed 17-kii Agast sannaddii 2023-ka, kadib markii Benjamin Atkins uu lacag dhan 30 pound uu ka xaday Simon si uu ugu soo iibsado daroogooyin dheeraad ah. Intan markay xaaladda maraysay, Simon ayaa fariin u diray mid ka mid a asxaabtiisa ugu dhow, wuxuuna akhbaargeliyey in uu sinaba ammaan ugu dareemaynin la joogista ama la deganaanshaha lamaanahan, uuna ku tala jiro siduu ku heli lahaa meel kale oo u dego si uu uga ammaan helo labadooda. Nasiib darro, ninkan ayaa marnaba meel kala aadin. Ugu dambaynna waxay dhibaatooyin aad u xanuun badan ugu dhex geysan doonaan isla gurigan dhexdiisa. Waxay ahayd subax aad u qabow, saddexdoodana waxay wada joogeen gurigan, halka Benjamin Atkins iyo saaxiibtiisa Debi ay habeenkaas si daran u isticmaaleen daroogooyin badan, waxayna ku jireen jawi aan la qiyaasi karin. Run ahaantii, waxaa islamarkiiba dhexdooda ka qarxay muran xooggan, kaasoo ugu dambayn sababay in halkan uu ka dhaco gacan ka hadal. Inta badan dagaalkan wuxuu u dhexeeyey Benjamin Atkins iyo Simon. Xilligan Debi way joogtay guriga, waxayna khaasatan ku sugneed qolka jiifka. Ugu dambayn, mindi taallay meel aan ka fogayn Benjamin ayaa la arkay. Ninkan ayaa marnaba waxba iska weydiinin qofka keenay mindidan iyo waxa ay ahayd. Si kastaba ahaatee, waxaa halkan ka sii socday murankii iyo dagaalkii u dhexeeyey labada nin, inkastoo Benjamin uu markii dambe ninkan gaarsiiyey dhibaatooyin iyo dhaawacyo aad u daran. Dagaalkii u dhexeeyey ayaa ahaa mid xaqiiqdii aad u sareeyey. Xitaa derbiyada gurigan waxaa lagu arkay dhiig aad u badan oo ku firiray. Sida la soo xaqiijiyey, Benjamin ayaa soo qaatay sameecad yar oo taalay halkan, wuxuuna si deg deg ah madaxa kala dhacay Simon, taasoo ugu dambayn ku sababtay in uu miirdoorsoomo. Intaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay in uu la dhaco mindidii aan idiin soo sheegay. Run ahaantii, dhaawacyadii uu u geystay ayaa dhammaantood ahaayeen kuwa ay ka muuqatay naxariis darro, waxaana la soo xaqiijiyey in Simon uu tabar ahaan uu zaa'id u liitay markii uu dhibaatooyinkan naxariis darrada ah uu u geysanayey ninkan. Waxaa ogaata, daawade, in Simon ay muddo ka hor dhibaatooyin kale u geysteen kooxdii gangiska ahayd ee uu la shaqayn jiray. Sidaa daraaddeed wuxuu la daaladhacayay xanuunno aad u tiro badan. Tani ayaa ku qasabtay in uu neefsan waayo, sidoo kalena uu si deg deg ah ku tabardhigo. Dadkii arkay Simon maalmo ka hor intaan la soo sheegin geeridiisa, ninkan ayaa wejigiisa laga dheehan karay daal iyo xanuun zaa'id ah. Hase ahaatee, Benjamin Atkins dhanka kale wuxuu ahaa nin awood ahaan zaa'id uga xoog badnaa ninkan. Sidaa daraaddeed wakhti badan may ku qaadanin in uu sida uu rabo uu ka yeesho. Nasiib darro, dagaalkan ayaa ugu dambayn ku soo idlaaday in Simon uu si naxariis darro ah uu u dhinto. Gacmihiisa waxaa lagu arkay dhaawacyo isdifaacidda, halka 12 mindi lagu arkay xabidkiisa. Markuu dhulka ku dhacay, Simon ayaa Benjamin ka baryey in uusan dilin, wuxuuna u qaylistay in la caawiyo, balse nasiib darro Benjamin Atkins ayaa isla xilligan labada indhood si degdeg ah uga bixiyey Simon. Waxaa laga yaabaa, daawade, inaa isweydiinayso waxaa ku dhacay Debi inta waxaan oo dagaal ah uu socday. Hase ahaatee, runta qarar ayaa ah in ay waxba ka soo qaadin inta uu socday dagaalkan. Tacagsigeedana waxay la safneed saaxiibkeeda Benjamin. Kadib dhacdadan xanuunka badan, lamaanahan ayaa iibsadeen mobaylka Simon sidaan idiin soo sheegay. Kadibna minshaar ayay ka soo xadeen isla dukaankan dhexdiisa, waxaana soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga. Xilligan waxay u socdeen siday cadcad ugu soo jari lahaayeen jidhka Simon. Hase ahaatee, waxaa la soo xaqiijiyey in inta badan shaqadan uu qabtay Benjamin Atkins, kaas oo hore u soo qaatay buug ka hadlo jidhka bini'aadamka. Asagoo isticmaalaya buuggan, wuxuu si naxariis darro ah u jarjaray jidhka Simon. Dhanka kale, ninkan ayaa xilligan isticmaalayey daroogooyin aad u badan si uu isku ilowsiiyo waxyaabihii uu samaynayey. Intaa kadib waxay dab ku shideen gurigii ay degganaayeen gadaashiisa si ay u gubaan haraadiga jidhka ninkan, iyagoo ka bilaabay madaxiisa. Qaabkan ayay wax u wadeen maalmihii xigeen. Muddo kadibna dadkii deriska la ahaa ayaa uriyeen urkan qurmoon. Hase ahaatee, lamaanahan ayaa dadkii deriska ahaayeen ku qanciyeen in ay tahay dawaco halkan ku dhimatay. Balse markii madaxa Simon uu u guban waayey si dhammaystiran, Benjamin Atkins ayaa go'aansaday in inta ka dhiman ee jidhka Simon uu kala qaybiyo meelo kala duwan, waana qaabkaas sida lagu soo helay haraadigan.
Xogtan marnaba bannaanka umay soo bixin ilaa laga soo gaarayey bishii Febraayo sannaddii 2024-ka, waana muddo 5 bilood ah kadib markii uu dhacay dilkan wuxuushnimada ah. Goob lagu magacaabo Walpole Lane ayaa laga soo helay madaxa ninkan oo si daran u gubtay, waana caddayntii ugu dambaysay ee ay raadinayeen booliiska. Inkastoo Benjamin uu ahaa dilaaga saxda ah, haddana Debbie waxay ahayd caawiyihiisa, sidaa daraaddeedna sinaba ugamay marnayn dembi walba oo uu sameeyo. Markuu weerarkan uu ku qaaday kadibna uu jarjaray meydkiisa, waxay ka caawisay in uu qariyo caddaymaha kiiskan iyo wax walba ku tacalluqa dembiyadii uu galay. Dhanka kale, waxay in muddo ah ku qaadatay nadiifinta guriga ka hor inta uu Benjamin Atkins gebi ahaanba beddelin ranjiga guriga, sidoo kalena uu ku samaynin dayactir dhammaystiran. Intaas keliya kuma ekaanin, waxay dhanka kale iibisay mobaylka Simon, iyo tan ugu daran oo ahayd inay iyada soo xadday minshaarkii lagu jarjaray jidhka Simon. Halkan waxaan ka ogaan karnaa in midkood labada lamaane uu marnaba ka qoomamaynaynin falkii guracnaa ee ay ku dhaqaaqeen, sababtoo ah Benjamin Atkins waxaaba la arkay asagoo ku faanayo dilkii naxariis darada ahaa ee uu geystay. Wuxuuna xilligan la hadlayay Debbie, waxayna wada saarnaayeen gaarigii booliiska ahaa ee laga soo qaday gurigooda. Wuxuu ninkan ka hadlay qaabkii uu u baryey Simon iyo sida uu isugu kaadiyey ka hor inta u dhimanin. Run ahaantii, xanuunka iyo cabsida badan ee uu maray Simon waxay ahaayeen kuwo aan hadal ama eryo lagu cabbiri karin. Dhanka kale, dilaagan ayaa sheegay in ay waddo kale u furneen, keliyana uu haystay inuu iska difaaco Simon isla markii uu dhexdooda ka bilowday dagaalkan xooggan. Hase ahaatee, awood la'aanta ka muuqatay ninkan waxay tibaaxaysay, sidoo kalena ay daaqadda ka saaraysaa sheegashada Benjamin Atkins, maadaama xilligan lamaanahan lagu hayay caddaymo dhammaystiran. Dhegaysiga maxkamadayntooda waxay bilaabatay bishii Mey sannaddii 2024-ka, waxayna ka bilaabatay maxkamadda Winchester Crown Court. Waxaana ogaata, daawade, in lamaanahan ilaa xilligaas aan laga dareemaynin wax qoomamo ah haba yaraatee. Haddana waxay si deggan u dhegaysanayeen hadallada ay maxkamadda dhexdeeda ka jeedinayeen qoyska uu ka soo jeeday Simon Shotton. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lamaanahan lagu helay dembiyo kala duwan, balse waxaa lagu xukumay xukunno aad u kala fog. Benjamin Atkins ayaa lagu xukumay xukun xabsi daa'in ah, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa 19 sano kadib. Dembiga lagu helay ayaa ahaa in uu dilay Simon oo kir ahaan ugu jiray gurigiisa, sidoo kalena inuu cadcad u jaray markuu dilay kadib. Dhanka kale, Debbie waxaa lagu xukumay 4 sano oo keliya kadib markii lagu helay dembiye kala ahaayeen in ay maran habaabisay habsocodka cadaaladda iyo in ay qayb ka qaadatay qarinta haraadiga jidhka Simon. Dacwad oogayaasha waxay ku doodeen sababta ay booliiska ula soo xiriiri weysay kadib markay aragtay labada nin oo dagaalamayaan. Run ahaantii, waxay ku noqotay qaadanwaa iyo amakaag kadib markii qoyska Simon lagu akhbaargeliyey sida foosha xun ee uu dhintay. Waxaana xusid mudan in ay ku sugnaayeen maxkamadda maalintii uu dhacayey xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan xanuunka badan. Qoys ahaan, sida aan soo sheegay, waxaa aad ugu dhowaa wiilkiisa Wesley, wuxuuna wiilkan maxkamadda u bandhigay in aabbihiisa uu ahaa shakhsi si xaddhaafa u cabba khamriga si uu uga nasto buuqa badan ee uga furna madaxa. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in uu zaa'id uga xun yahay qaabkii naxariis darada ahaa ee loo dilay aabbihiisa. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku soo gunaanaday in uu ka qoomamaynayo maadaama uu aabbihiisa markii ugu dambaysay ee uu dhimanayey uu macsalaamaynin.